Salaamaya. Adeer, horta nin baa taa ahay, ninka la yidhahdo Alcadaalow kowdhi.
Aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Adeerow, horta annaga horta haddii nin nalaga dilo Horta mag ma qaada.
Taas aday kuu taallaa magta iyo magla qaadashadeeda, lakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, annagoo Dhulbahantow, Garxajis waa idiin diyaara diyaar.
Adaan ku doonaya, ha, adaan ku doonaya, anigoo nin Dhulbanta, anigoo nin Dhulbanta ah.
Abtirso waaye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahayow aan xiniyaha aan ka sarki qaadaa anoo nin Dhulbahanta ah. War ilaa dowladdii maxaa Ilaa haddeeraa noo niijinaysi adoo.
Dee abtirso. Waar abtirso dee. Alala, waxay tamaya, waxay tamaya, waa qof cadhaysan weeye. Qof qaniimkaabu ciilanya, waxay tamaya. Idaacadda waxa weeye mamnuuc bay caydu ka tahay. Maxaad la cadhaysan tahay? In qofku cadhaysanaada maaha. Qofkiina doonaya deegaanada iyadoo dhani waa wada macruuf, ahlan wasahlan, waa lasoo dhaweynaya. Beeshu nabad bay haysaa. Aniga idin hor fadhiyaa nabad baan hayaa, wanaag baan hayaa, nabad baan hayaa. Ummaddu khayra ku wada noolaataanu haynaa, wanaag baanu haynaa. Laakiin kiina doonaya waana garanaya, waana yaqaanaa. Intaa weeye. Ismaaciil Xaaji, war ciddii Garxajis doonaysa ee Dhulbahantee diyaara, walaalayaalow, inuuna daydaya mahay, deegaanadayda u garanaya. Kii wax kala doonayaan halku tegaya isagaa garanaya. Markaas positionka beeshu waa cad yahay, nabad weeye. Beeshu waxay u haysaa beelaha kale Soomaaliyeed nabadgelyo. Waa intii Caddo Guda xalay tola idiin sheegay. Haddaa fahanteen, beeshu waxay u haysaa beelaha Soomaaliyeed nabadgelyo, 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 nabadgelyo. Ciddii aan nabadgelyo doonayninna bowey meeshaan deganay way taqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. لبان ما مقشا؟
Haye, waan ku maqlaya.
ها.
Haye, waa qolama?
Gabar reer salaam magaceygana magacii baaba igu qoran weynaa.
Aad iyo aad baan ku salaamaya, darwiishada, soo dhow.
Waa kaa qaad, kaa qaad. Horta Libano, aad baa idin salaamaya adiyo asxaabtaadaba. Taageerahaagaan ahaa ilaa dagaalkii Laascanoodna, dadka maaragtay aad aadan u dhaafi jirin baan ka mid ahaa. Bal su-aalahay weydii marka. Taageerayaashaadana waan ahaay.
Waaye, taageerayaasha idaacadda horta waan soo dhaweynayaa, oo dabcan idaacadda xaqa lagu yaqaanaa iyo realityga iyo runta inaanay waxbaba dee daaha ka qaadin. Dagaalkii Laascaanood iminkana waan ku celinaya, horena waan ugu celinayaa, wuxuu ahaa dagaal dhalinyaradu mudaharaaday oo aan u baahnayn qori, u baahnaa xal iyo nabadayn iyo wadahadal. Taladu waxay ahayd ummadda qof kastoo caqli leh oo garaad leh waxay ku baaqaysay in laga wada hadlo aragtida oo xal nabadeed lagu dhameeyo. Mana ahayd markii koowaad ee Somaliland iyo gobollada Waqooyi Galbeed iyo Harti iyo maamulkuba is hor fadhiistaan oo marba heshiis Cali Khaliif kale dhex maray, laakiin nin iyo kartidiisa iyo programkiisa ahayd oo dagaalkaas ah, waana dee lagu kala farxashay Augustan Augustii ka horreysay. Taas positionkeedu markii horena kaasuu ahaa, iminkana kanuu ahaa. Dooda caawa haddaba halkan ka taagani waxa weeye, qoladii Dhulbahante way soo dhaqaaqeen oo nin reer miyay joogteen, afar kalena waa ku dareen. Dhulbahante mabeeshi Garxajis laydhaa oo Muuse Ismaaciil bari kow ka yihiin oo bariga fadhiyaan ayay doonayaan, mise maamul iyo cid kale is haystaan?
Liibana, waan kaga jawaabayaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa dadka de horta waad khalkhalisay, horta inaadan ay khalkhalin, ma fahan?
Su-aalu weye.
Su-aasha qof
Anna waxaan codsadaa qofka su-aasha aan weydiinaya inaanu isdhaafinin ee su-aasha aan dul taagay. Idaacadda waxaan u fadhiya waa su-aal iyo jawaab. Marka khalkhalku halkaasuu ka imanaya.
Su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin ha, su-aasha waan ka jawaabaya, laakiin aragti ahaan sida adigu aad jeceshahay waa laga yaabaa inaan uga jawaabin, ogtahay, oo macnaha waxaa laga yaabaa arrinta Ceerigaabo inayna isku aragti ka ahayn. Saa daraaddeed, Libano, haddaad jeceshahay iyo haddii kale inay dhegaysatid weeyaan. Ceerigaabo lama diidana inay tahay magaalo la wada dego oo beesha Harti iyo beesha reer Isxaaq weliba dee anigu ma idin kala saaraya, dee Habar Jecla waa idinla degay.
Bay doodaas way xidhan tahay. Anigu caaqil baan reer u ahay Somaliland maygi, caaqil Garxajis baan ahay. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, war caaqilkii reerka idinla hadlaya, waana taqaanaan idaacaddani inay baangarxajisiisam ku shaqayso, u furantay, aragtideeda iyo mabda'eedu ay tan tahay. Caaqil Garxajisa idinla hadlaya, Dhulbahanta reer Garxajis laydhaa miyaa doonaysaan? Ma baloor ba idinka haystaan? Ma dhul ba idinka haystaan? Hadda eeg, waxbaa Somaliland, waxbaana Sheekh Isxaaq oo dadkay khusaysaa u tegaysaan oo dee guddiyey malaan leeyihi. Waxna caaqil weeyo madax dhaqameed beelweynta Garxajisaanaye Dhulbahantoo ma maamulkaad doonaysaan mise Garxajis baad doonaysaan? Waa labadaa su-aaloodu. Marka maxaa dee dood wax kala keenaya Sheekh Isxaaq iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Ismaaciil Xaaji Nuune Ceerigaabo maayir buu ka yihi, nin kaloo Muuse Ismaaciilna ra'iisul wasaaruu ka yihi, mid kalena wasiirka maaliyadda cashuurta Soomaaliyeed buu guraa ilaa Hawiye. Marka ciddii meel wax ka ahay annaga muhiim nooma ahay. Inanka Muuse Ismaaciil iyo inan iyo adeerkii midna ra'iisul wasaare iyo midna maayir buu Ceerigaabo ka yihi, waabay kala darajo sarreeya. Laakiin su-aashaan Dhulbahanta idi weydiinaya waxa weeye, waar anigu caaqil Garxajisaanaye, reer Garxajis laydha Dhulbahanto miyaa rabtaan? Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Halo.
Waan ku maqlayaa. May, adigu doodu maaha. Idinka waa intii aanad faruun baa samaynaysaan, nabadgelyadana waa qaadanaysaan, waxa kale waa ka shaqaynaysaan nabadgelyada inaa afkiina bartaan. Muxuu ahayey, guud ahaanna waxaa kala simantihiin Garxajis weyne in uu saanadii hubka gurto oo waa ishabeeyo. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah. Qofka su-aashayda ka leexda idaacadda waa ka block. Mar labaad, mar labaadaan bahja aad baan kuusoo dhaweynaya.
Iga go'ay, may maqashaa?
Maya, kaamuu goyna, anaa kaa gooyey. Waana inaad su-aasha dhegaysato ayaa muhiima si aad u fahanto mawduuca idaacadda. Anugu waxaan ahay caaqil jiibteeda sigaysaa, ninka magacan ilaashada baana caaqil Garxajisa. Waxaan caaqil u ahay ka shidan jooga iyo ka ceelka Hargeysa fadhiya. Inaad intaa fahansantay baan filaya haddaad idaacadda ku xidhnaan jirtay. Caaqilkuma caaqilka uu Garxajis, caaqilka Garxajis wuxuu ku weydiinayaa beel Garxajis la yidhaahdo miyaa Dhulbahantow rabtaan mise maamul iyo talis ba ayaa meelo kala ayaa dee is haysataan?
De waaba soo waday, iminkana waan kuu sheegayaa. Annagu beel la yidhaahdo Garxajis oo aanu u soconno oo dagaalkeeda u xiisa qabno oo aanu rabno inaanu ku duulno, absolutely ma jirto.
Waay, su-aasha kalean ku weydiinaya, su-aasha, waay, su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxa weeye, markaasaan adigana dooda inta dambe ku siinaya. Waxaad markaa tiri inaad beel Garxajisa oo ay beesha iyadu diyaar u tahay inaanu colaad iyo dhul iyo adduunyo ka qabsanaynaa midna ma jirto. Oo dee taasi waaba doodiba kama taagna oo dee, laakiin waa su-aal in la isweydiiyo muhiim mudan si dee laydiin fahmo waxa xaafadda u socoto. Su-aasha labaadna waxa weeye, waxaad tirahdeen waxaan rabnaa cashuurtayadii iyo lacagtayadii iyo maamulka iyagii inaanu guryaha iyaga keenno. Anna guri baan leeyahay, choice baan leeyahay. Gurigayga 60 kilomitr magaalada Cerigaabo hareerahan kaga waraagsanahay. 60-kaa kilomitr anoon ku hadlaynin weliba afka Muuse Abakorka meesha dega, beelaha kale meesha dega, afka Warsangeli ku hadlaynin, kiina ku hadlaynin, bal kayga quraata haddaan ku hadlo, anigu miyaana 60 kilomitr hareerahan fadhiyaaye, haddaan calan Garxajis la yidhaah ka taago, gurigaygana ka taago, sidee maamulku Cerigaabo uga shaqaynaya daani u shaqaynaysaa? Ila dadku isdhex daadsan yihiin.
Okay, horta Libanow, hayga goyn. Haddaad doonto inaan kaaga jawaabo horaan kugu sheego, waxa laga yaaba inaadan jeclaysan. Marka inaa idhegaysatid isku day si aynu isu fahmno. Magaalada waxaa maamula oo ka taliya maamulkii Somaliland oo aanu Laascanood kusoo dilnay. Amba nin Dhulbahanta ah ha noqdo, amba nin Warsangeliya ha noqdo, amba nin Garxajisa ama Habar Jecla ha noqdo, maamulka waxaa ka taliya oo barasaabka magaalada iyo askarta dadka u shaqeeya waa dadkii aanu Laascanood kusoo dilay. Shacabka meesha degan ee beesha Hartina maamulkaas ay isdileen ma aaminsana hadday.
Taasi waa choicekooda. Aaminaadda inagu aaminaad kama hadlayno, laakiin su-aashaan ku weydiinaya, maadaamaad muwaadinad daawadayaala ka tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maamulka aa Ceerigaaba doonaysaan inaa ka dhistaan siduu u dhismaya? Waa su-aashaan doonaya in fikirka aan weydiiyo rag iyo dumarba. Sug. Waayo, khadka ka khalkhasan baan umalaynaya. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Haye, waa qolama?
Walaal, Liibaan soo maaha Cabdisaalax?
Ha, waa ku salaamaya, soo dhow. Waa qolama?
Liibaan, waan ku salaamay walaal.
Waa kaa qaaday. Waa qolama?
Marka koowaad waxa weeye ninka la soo hadlaya magaalada Boosaaso ee gobolka Bari.
Waa qolama? Waan ku salaamay.
Walaal, waa Majeerteen.
Haye.
Inaad yar waxaan kamid ahay horta muddo dheerna adiga horta waan idin salaamayaa daawadayaashaadaba.
Taageerayaasha idaacaddan xorta iyo xalaasha ah oo afka Soomaaliga ku baxda una dooda xuquuqda aadamaha iyo ummadda Soomaaliyeed danteeda iyo danta gaar ahaan aragtidaada siyaasiga iyo aragtidaada beeleed.
Waan ku salaamay, soo dhow.
Inadeer, waxaan rabaa horta inaan fursaddan ka faa'iidaysto oo doodii hadda wax badan baa dhaafay, waxaan kusoo celcelinaya numberka. Muddo dheer baan la soconnay idaacaddan, waxaana rabaa inaan fariin u diro reerkaas ka dhalatay anoo u hadlaya hadda oday Garxajis haddaad tahay, anna oday Harti baan ahay, inaan horta salaan kalgacaltooyo iyo mid walaaltinimo iyo mid derisnimo iyo mid ehelnimo u diro. Tan labaad, annagu inaan qalbiga ugu hayno wanaag iyo walaalnimo iyo abaal hore oo weligiis jiray iyo mid dhow oo shalay ahaaba. Ma garat? Hello?
Waan ku maqlahayaa.
Ha, inaadeer, marka abaal hore iyo mid dhow iyo mid ehelnimoba inaan idiin hayno. Wixii ka dhacay asbuucii lasoo dhaafay magaalada Ceerigaabo sina raalli ugama nihin, rajayna mayno inuu sii socdo. Qof walba oo aan arkay oo reer Boosaaso ah oo reer Bari ah oo reer Puntland ah oo Hartiya, waxa weye wuxuu ka xun yahay halkaa ka dhacay. Waxaan na xukuma oo aan ku go'naa garaadka salaadiinteedii Caddaguda ugu horreeyey oo ka hadlay magaalada Hargeysa. Shido iyo dhib maanta dhex mara reerkan ka dhashay iyo reerkaas ka dhalatayna waa burbur iyo foolxumo iyo taariikh madow. Ma rabno wanaagga naga dhexeeya iyo niyad wanaagga iyo niyad samida inay xumaan isku beddesho. Dhalinyartii shalay dhimatay dhammaantoodna naxariis janna Allaha siiyo. In adeer Liibaan, adna waxa weye wanaaggaa ka shaqaysid iyo walaalnimada iyo waxa weeye waddada toosan oo ahayd Allah kugu adkeeyaan ku leeyahay Ilaahay.
Dhammaanteen.
Waana mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego daafaha Soomaaliya iyo waxa weeye Qandala iyo Baargaal iyo Caluula nin laga dhegeystaa tahay maanta, laguna bartay wanaag iyo walaalnimo. Ina adeer, tolkana intay maqlaysa waxaan u sheegayaa, war wanaag baan idiin haynaa, dhibtaa dhacdayna intaas Allaha nooga qabto, wayna ku dhamaatay. Shalayna dhib ma dhicin, maantana dhib ma dhicin, berrina insha Allahu dhici mayso. Howlihiina wata. Waxa weeye annagoona waxa weeye insha Allahu dee tolkeen oo aad isxigtaan oo aad wadigteen, xusuusna waa unahay, garabna waa unahay insha Allahu. Waa laftoodana 100% waan wada soconaa hadduu Ilaahay idmo, isku aragti baan nahay.
Waayo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waa boqorkii Hartiyeed oo isaguna hadlay. Dee soo gala imika idinkoo boqorkiinina hadlay, waa boqorkaa idin caqliye. Waayo, barnaamijkeena intaasaynu ku dhaafayna. Su-aasha waxay yar ahayd un Harti oo Dhulbahanta maanaga deegaanadeeda u socotaan oo socotaan. Haddii maamul ay haysataan, awalba way haysateen, oo idin kala calaf qaaday. Haddii ay miiga iyo geeliga iyo dhulka iyaga tayna, dee taana idaacadda iyo BBC du nooga soo sheegi doontaan. Waxaanu idin haynaana waa nabad guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo deegaanada beeshu ay leedahay. Nin colaad yaqaanuun baana nabadda yaqaanaa. So pointigaana maydaan fahmin. Dadkan xanxanaaqsanaya kuwa qaylqaylinayaana colaad iyo nabadtana waxba ka tari maayaan. Idaacadda Radio Alcadaala cayd iyo aflagaadadu runtii waa ka mamnuuc, waana ka fadhidaa. Gobolkana waa la wada joogaa, waxaa lagu wada joogayaa waa nabadgelyo. Wixii maamula elayshayo awalba khilaafyada maamulka iyo shacbigiisu way isaysteen oo madaxa ayay isla wada geli jireen. Annaga ayaanu islaynaa maamulka Somaliland, Gadabuurse marka doonaan islaayaan, Habar Jeclay islaayaan, Dhulbahantii hore isu soo laayeen, shalay bay kala calaf qaadeen Laascaanood. Marka iminka isqabsan doonaan. Shalay u dambeysay inankii yaraa afar qori buu sitaa layidhi, afar ciyaalana uu watay oo maamulka is haysteen. Booliiska iyo saraakiisha tooganaysay ee maamulaysay amarkaba waday Harti bay ahaayeen, Warsangeli iyo Dhulbahante. Haddii aan warka laydinka qariyey, booliiska Somaliland baana yarkaa ay gacani ka gaadhay. Hase ahaatee qoladii Dhulbahantay su-aashan waxaa keentay intay miyiga tegeen unbay afar oday oo birmageydaa bow ka siiyeen, oday geel iska watana bow bay ka siiyeen. Su-aasha markayna dawaqisay waxay ahayd, war haddaan caaqilkii beeshahay Dhulbahantow, ma geelayaga iyo dhulka yaga iyo hantida yad iyo birmageydada u socotaa iyo magaalada intaanu deganay, mise maamul baa is haysataan? Maamulka iyo shacbigiisu way isqabsan karaa, way is haystay horena, way isu qabsaday horena, waa u joogay. Haddaba fahanteen, haddii ay annaga noqotona weliga iyaba reerna laga qabqabtay ma jiro. Halkaanu deganay waanu garanaynaa. Qabqabtaa iqabtaa cid lasoo qabanaya ma jirto. Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, reer Garxajis laga qabqabta la leeyihi, Siyaad Bareydi iga qabqabtaa. Markaa waxaa ka dhici doontaa qabqabtaa iqabtaa Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle. Hawiyaha Xamar fadhiya kasoo bilow, Lawyacadda kuwa fadhiya kasoo bilow, kuwa Carta iyo Cali Sabiix fadhiya kasoo bilow. Soomaali Nebi Maxamed sanku neefle Soomaaliya Oo nalaga qabqabanayaa ma jirto. Carradayada, dhulkayaga horana ciidan military nama ilaalin jirin, AMISOM iyo international community nama ilaaliso. Beel Garxajis laydhaha oo dhulkeeda, carligeeda iyo xaanadeeda ku fadhida xiliyahoodaanu nahay. Faannaga maaha wallaahiya, xiliyaha yagaanu dhulka ku fadhinaa. Reerna nalaga qabqaban maayo. Isaaq baa nalaga qabqabanayn, Daarood baa nalaga qabqabanayn, Hawiyaa nalaga qabqabanayn, reerna laga qabqabanayaa ma jirto. Dhulka yaga waa naqaanaa, waxaanaan ka kaftamina. Dhul baa jira annagaa leh, aanku Alla nagu abuuray. Gorgortana ma gasho. Cidaanu dhulkeeda ku haysanaana ma jirto, cidaanu qabsan karnaana maba jirto. Waa iyadoo nalaga gardanayay oo shan birmageyda iyo oday laysduldhigay ayaanu nidhi nabad yaa naga gobsan, waayo dagaalkan wax ka naqaanaa. Haddaa fahanteen. Marka ciddii la qabqaban kari waayo waxaan leenahay soo daaye, diriya daaro digri faatixa tufaysa ha noqoto. War dadka noogu soo fasaxa wixiina laga hayn waayo. Diyaar baanu nahay, almiidaan waasac. Wallaan idinku dhaarsha, anaa idinku dhaaranaya. Diyaar baa loo yihi la qabqaban waayo, laakiin nabad, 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 nabad. Intaan idinkaga tegayno hartiyaryaraha qaylinayana boqorkii baa hadlay. Telefoon dambe ma hadlina bowe. Kufur.